Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa kaalintaadii kombyuutarka iyo kaalintaada tiyari. Waxaa idiin soo gudbinayaa haddana muuqaal cusub. Walaalada, waxaan jecelnahay mar kastaba, meel kastoo joogtaanba, ina inla wadaaga wixii adduunyadeena faa-iida ku jira. Dadka waxay iska jecel yihiin, maaragtay, isqabsashada iyo dooda iyo muranka iyo siyaasadda aada u xiiseeyaan, laakiin wixii muhiim ah oo informationna in dadka lala wadaago way fiicanta. Yurubiyaanka waxay soo rogeen wax la dhahay, soo wadaan, horey buu soo rogeen dabcan, Canadian visit Europe. Dadka Canadianka haddii Yurub soo booqanayo will be soon needed permit, waxay u baahan yihiin, not visa. Waxaad ka ogaan kartaa arrintaas. Qofka Canadianka sida asalka waxaa loo ogolaa inuu Yurub joogo 90 days isagoo aanan dalbanin wax deganaasho ah. Marka annaga baasboor European haysano tagno wadanka Canada, waxaana loo ogol yahay 180 days, 6 bilood inaad joogi karta oo halkaas. Waa sida ku cad baasboorada ee Europeanka. Laakiin iyaga markaan aadeyno, visa inaynu qaadanay ahayd, electronic visa inaad online ka dalbata. Waan idin tusi doonaa dhammaan. Markii iskaaka qaldamin, Yurubiyanka hadda waxay soo rogeen inay Canadianka yeelaan. Waxaa arrintan waxay la mid tahay tit for tat wax la dhaho, waa mindi mindi ku taag waay, sababtoo ah Canadianka iyo Maraykanka iyagaa hore u bilaabeen wax walbana. Dhibka caalamka ka jira Maraykanka horseedaas leedahay, hadday dagaalada noqon lahayd, hadday siyaasadda noqon lahayd, inay systemka adduunyada isbedelaan qeyb ay ka yihiin, sababtoo waxay iyaga suubiyaan unbaa inta badan Yurubiyanka ay follow garayaan. Canadian plankooda waxay to visit Europe will be have travel waxa loo authorization loo baahaya, not visas. Ya waayahay, starting markii laga bilaabo 2024-ta, Canadian passport hold will be required to apply online ay ka dalbadaan European Travel Information Authorization System, ETCI loo soo gaabiyo, ETIAS loo soo gaabiyo. Plan to stay any 30 European country, all 30-ka wadan ee dowladaha Yurub ku bahoobay inay joogi karaan for up 90 days of any 80 180 days, waqtiyadaas inay joogi karaan ayaa lasoo sheegay. Marka xagee ka buuxinaysaa? Halkan fill form, halkana ka buuxinaysaa foomka, waad dalbanaysaa. Kolley feega iska bixin doontaa, kadibna waan isla fiirin doonaa insha Allah. Waxaan rabaa inaan idinku wareejiyo. Marka haddii marka Yurubiyanka saas yirahdeen, laga bilaabo January sanadka soo socda ayuu dhaqangeli doonaa sheekadan. Haddaad Canadian passport haysato, waxaad ku qasban tahay inaad European Travel Information Authorization aad system aad soo marto. Waayahay, bal aan fiirino Canadianka laftirkiisay maxay hore usoo rogeen. Canadianka waxaa la qaadan jira wax la dhahayo visa Canada, ETA wax lagu magacaabo. Marka intaad ka apply garaynaysaa, meesha ka apply garaynaysa waa kana. Waddankaa joogtaa dalbanaysaa, horta waddankaa joogtaa dooranaysaa, kadibna viisaha nooca aa rabto, viisaha waddanka aad joogto, tourism u socota, business mata, transit mata, intaasa kala dalbanaysa. Kasuqa dalxiisa ah leedahay, United Kingdom aa deganahay ba tusaale. Kadibna waxaa lagu geynayaa foomkana bubuuxinaysaa, kadibna lacag bixinta kugu xigayso ilaa 15 daqiiqo ayaa lagu soo diri doonaa. Marka maxay ku siin doonaan Canadianka? Waxay ku siin doonaan 4 sano inaa wadankooda, 4 sano inaad wadankooda xaq u leedahay inaad gasho. Ya luuqadaha ku dalban karto dabcan haddaad taqaan English, France, German, Spain, Talyaaniga, intaas waa intaas luuqad ahaan isticmaalaan iyaga. Intaasi electronic aad ku sameyn kartaa. Waayahay, markaad iska dabageeyo, tan waa saas waay, qiimahaasaana lacagtaasaana bixin doontaa. Kadibna haddii aad rabto waddanka Dutchka haddaad joogtana, intaad ka dalban kartaa luuqadda haddaad rabto. ET aanvraag formulier wax la dhahayo, met formulier ET aanvragen meerdere reiziger ya halkaana ka dalbanaysaa af Hollandeesa. Waxaa contact gegevenkaada ku qoreysaa, emailkaada, macluumaadkaasa ku qoray, meeshaad degan tahay, provincigaad degan tahay ya.
Kadib waxaas markaa dhameysa oo reisgegevens dhiibaysa ya. Kadib waxaa lagu dhahay verwachte aankomst, maalintaa baxayso tigidkaada. Dabcan waqtiga aada goosatay ka hor ama intaad rabto inaad dhoofto, tigidka dabcan waa dalbatay muddo bil ka hor, iska fiican wax walba samaysato, laakiin saacado gudahoodaad ku heleysaa. Haddii tigidkii dabcan lagu diiday, spoedig haddaad deg deg u rabtana, lacag 17 iyo baraa bixinaysa ETA. Waxaas lacagay kaa sameynaya website-ka, laakiin iyadaa asalka ah spoedig toeslag per persoon ay ka wadaan. Marka isagaa marka wuxuu ku leeyahy normale aanvraag gemiddeld na 5 dagen goedgekeurd, ya spoedig leveren 45 daqiiqo. Iyaga saasuu ku leeyahy Hollandeeska lacagay kaa suubinayaan, laakiin taladan ku siinaya waxaad tagtaa website-kan, 45 daqiiq gudahooda, 15 daqiiqa igu timid, 15 ilaa 45 daqiiqo ayaa viisaha ku imaaneyso, lacagtii lacag ka badanna bixi maysa. Marka walaalaha waxaan rajeynaya insha Allah arrintan waa arrin muhiim u ah dadkeena oo safarada inta badan safra. Marka Yurubiyanka waxyaalahay soo rogeen waa saas, waa la socda Yurub degan tahay, kuna baraarug wadanka inaad Maraykan haddaa aadeyso, electronic visa lagaa rabaa, Canada haddaa aadeyso electronic, wadamadoo dhan aa u badan. Marka intaada weligaa safrin ka hor, check up, waxaad qortaa waxyaalahaad u baahan tahay, viisaha u baahan tahay, hoteelka u baahan tahay, transportationka, waxaasoo dhan iska sii fiiri. Iyo kaa noqonin last minute aada tigidka goo. Soomaalida waxaa mushkuladda haysato last minute, wax walba last minute ay sameynaa. Adduunyada saasuma shaqayso, wax walba waxaa samaysaa before. Iskuna daya Soomaaliyey, laxjeclada iska dhaafa. Tigidhada iyo waxaad qaadanaysaan geliya, waxaad gelisaan wax lagu magaco insurance geliya. Macnaha diyaaraddii aa miss garayn kartaa, tigidkaada lacag badana ka bixisay uu kaa cancelmi karaa. Lacag 50 euro aad bixiso ziyaado ah oo haddii diyaaraddii hore aad dhib ka dhaco ama diyaaraddii imaan weyso ama soo daahdo, waxyaalahaas si lacagtaada kugu soo noqdo. Waxaan la wadaagi doonaa insha Allah dhowaan dhibaatooyinka ka dhacay dadka waqtiyada kuleelahay safraan. Wadanka Dutchka waxaa ka dhacay dhibaato yaab leh. Dad badana Griiga aadeen, Griiga dabaa qabsada, waa la socotaa. Bal waxyaalahaasa in la wadaagi doonaa, qodobka koowaad. Qodobka labaad, waxaan walaalaha mar walba la wadaagnaa arrimaha qaxootiga iyo waxyaalaha kasoo kordhay. Annaga mar walba waxaan focus ka saarnaa waxyaalaha dadka faa'iidada u ah wadanka gudihiisa oo qofka noloshiisa u baahan yahay iyo waxyaalaha kusoo kordhay arrimaha qaxootiga. Arrimo kalea iyagana kusoo kordhay waa tii prime ministerku wadanku tegay Tunisia iyo Morocco iyo heshiisyaduu soo galay waa la dhaqangeliyay wax ka mid ah. Marka macluumaadkaasna iyadana waa soo wada, waa la wadaagi doonaa insha Allah. Mar walba barteena Fanola Channel waxaan ugu talagalnay inta badanba labadaas channel la gelina iyo Som IT Training Center. Wixii Dutch ku saleysan inta badan labadaba waan gelinaa, oo siyaasadda wixii ku saleysan iyo arrimaha soo kordhay iyo waxbarashada. Wixii theoryga oo qaasna waxay mar walba kala xiriireysaa Fanola Channel. Walaalaha meel kastoo joogtaanba waxaa idinkaga tegay insha Allah. Allah idin nabad yeelo, annagana maaragtay caafimaad iyo kheer Allah na siiyo dhammaanteenaba. Maalmaha barakeysan nugu soo foolaana yooma Cashuura hala soomo. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.